بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 474 عن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أهل مهل قط ولا كبر مكبر قط إلا بشر بالجنة. رواه الطبراني في الأوسط، والحديث حسن. وفي لفظ: قيل يا رسول الله بالجنة، قيل يا رسول الله بالجنة، قال نعم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 5-tii bishii 12aad Dulxija sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 11-kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa ku saabsanayd fadlu ayaami alcashri min Dilxija, fadliga ay leedahay maalmaha tobankee Dulxija, fadligeeda iyo wanaagga iyo qiimaha ay leedahay. Xadiidkan waxaanu ka soo hadalnay fadliga maalmaha, ilaa dhowr arrimood baanu ka soo hadalnay oo fadaaisheeda ku saabsan maalmahan tobanka ah, soonkooda, dikriga, sadaqada iyo acmaasha saalix oo dhan inay wanaagga faraha badan ay leedahay baanu wax badan ka soo hadalnay. Kiimaanu weli kusii jiraa insha Allahu tacaala ilaa ciidda laga gaadhayo, ilaa yooma Carafa aan ka gaadhayno waanu sii wadana insha Allahu tacala afarta beriya noo soo hadhay. Xadiidkan Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu wa ardaa baa nabiga ka waran. Xadiidkan waxaa soo saaray Alimaamu Dabaraani fi Lawsat iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidka waa mutakalamun fiihi, culamada qaar baa mawquuf ka dhigeen oo marfuuca waa daciif bay dhaheen. Qolo kalena waxay dhaheen mae, xadiidka haddii isu geeyo duruqdiisa bimajmuuci duruqi wuxuu noqonayaa xadiid xasana weeyaan. Sidaasaana xoog badan inuu xadiidku xadiid xasana yahay. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh silsila saxiixa iyo keyrkeed xasan buu kaga dhigahayaa. Intaa markaan ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay, Abu Hureyre wuxuu yidhi radi Allahu tacaala canhu wa ardaa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: maa ahalla ma tahliilsado ama laa ilaaha ila Allahu ma yidhahdo ama labayka ma yidhahdo muhilun mid tahliilsanaya qatu weligii, walaa kabara ma takbiirsada mukabirun qatu weligii, ilaa bushira waxaa loogu bishaaraynaya biljannati, janna loogu bishaaraynaya. Waa fadli cadiima wey, fadli aad iyo aad weyn weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan macnaha xadiidkan uu ku fadhiyo culimmadu waxay dhaheen laba macno buu ixtimaali karaa xadiidka. Qole waxay dhaheen xadiidkan wuxuu qodobka koobaad inuu dadka xujayda u jeedo loo jeedaa suurtagalale oo muhiliga maa ahalla muhiluntaas inay talbiyada loo jeedayo, rafcu markaa sawdkii talbiyada kor loogu qaadayo oo labayka allaahuma labayka la dhih. Waxaa kaloo suurtagalale tahliisha inay loo jeedo dikriga caamka ahaa oo xujay basa aana loo jeedin, xujay iyo khayru xujayba dikrigaasaa loo jeedaa. Waa kaan soo maray xadiidkii Cabdullahi bin Cumar, fa akthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri wataxmiid aanu soo maray. Marka badiya maalmahan laa ilaaha ila Allahu iyo takbiirta iyo xamdiga badiya. Idan xadiidku labada macnoba wuu ku dhici bay dheh, in loo jeedo talbiyadii oo dadka xujayda khaaska ama muctamiriinta, qofka cumraysta ee talbiyeysanhaya iyo qofka xajiya oo talbiyeysanhaya inii loo jeedo, iyo inii loo jeedo maaragtay caam ay tahayba oona xaj bas aan khaas ku ahayne, maalmahan qofkii la yimaada tahliisha laa ilaaha ila Allahu iyo dikriga caamka ah takbiirtaas la yimaada baa loo jeedaa. Labaduba waa ixtimaal weeyaan. Labaduba xadiidku marka bishaaro u wadaa, labaduba bishaaro ayuu u yahay. Haddaan dhahno xajka iyo cumrada iyo qofka camalka samaynhaya ayuu khaas ku yahay, haddaan dhahno macnaheedu waxaa weeyaan talbiye lama yimaadaan qof talbiyeysanhaya ama cumro ama xaj ama ma takbiirsado ilaa waxaa weeyaan talbiye lama yimaado ilaa janna loogu bishaaraynaya, malaa'igta Ilahi baa u bishaaraynaysa, janna loogu bishaaraynaya. Haddii kale dhinaca kalena kaa waa xajki weeye, ninka aan xaajiga ahayna bishaaru u yahayo walaa kabara mukabirun, xujay bese kuma dhacaysay khayrulxujayn oo takbiirtii ciiddii iyo maalmaha kale ee tobanka maaragtay takbiirtooda. Leanna salafkii waxaa ka sugnaaday meesha inagu ciiddii uunaan takbiirta la soo istaagno, Awalu marka yowmka ay bilato bisha Dulxija bay takbiir ka bilaabi jireen, takbiirtooda iyo dikrigooda uu bilaabi jiray. Walidaalika Cabdullahi bin Cumar iyo Abu Hurayre iyo intay baxaan bay suuqa intay aadaan iyo iska soo takbiirsan jireen, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamdu bay qaadi jireen. Markaasaa suuqii oo dhan asna markaa maaragtay min daraf ilaa daraf, min dacal ilaa dacal bu asna takbiirtaa uu qaadi jiray. Idan lamayna sugi jirin maalinka ciidda iyo salaada ciidda, lamayna sugi jirin iyo salaadaha gadaashooda. Awalka maalinka maarata bisha Dulxija ay bilato bay takbiirta ka bilaabi jireen. Maxaa yeele nabigu markuu leeyahay maaragtay maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashri faakthiruu fiihina, badiya, min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waa maalmahan oo dhan baa loo jeedaa, had lama dhihin ciidda besa, lama dhihin. Idan saasay salafkii hore u fahmeen oy maaragtay u takbiirsan jireen. Idan qofkii hadduusan xaaji ahayn takbiirtii iyo adkaartii hadduu la yimaado fadligeeday leedahay. Haddaan dhahan xajku ku dhicina talbiyadii kor loo qaado fadli, labaduba markaa way soo gelahayaan. Labaduba xadiidka kii maaragtay xaajigaha ama muctamirkaa iyo kii kale labaduba way soo gelayaan. Markaan isku soo duubno maalmahan fadliga ay leeyihiin, dikriga in la badiyaa fiican. Weliba khaasatan axaadiidtu waxay tusinaysaa maalinka maalmahan 10-ka ah nabigu si guud ahaaneed buu u ammaanay. Camal saalix oo la sameeyo oo ka khayr badan maalmahan ma jirtaa le. Hataa jihaad fii sabiilillah waa kaan soo marray shalay, hataa jihaad fii sabiilillah. Laakiin camal uu si khaasaane nabigu u taabtay waxaa ka jira adkaartaa ka jirta waanu soo marayna, fa akthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, badiya dikriga ku badiya. Idan dikriga in la badiyo nabigu si khaasaane u tilmaamay. Qur'aan akhris ma sheegin, so maarata waxyaabihii kale ma sheegin. Wuxuu si uu u taabtay uu amar uu ku bixiyo hal la badiyo waa adkaarti weeye. Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah iyo wixii lamidkaa inaad badise, adkaarta badiyu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan maalmahan in dikriga la badiyo, qur'aan akhriska la badiyo, daacada la badiyo bay axaadiidan oo dhan iskugu biishumanaysaa markaanu soo ururino. Idan xadiidka bishaaradiisa waxaa weeye ama qof xaaji ah oo ama muctamira oo talbiyeystay ahow, ama qof aana xaj iyo cumro u kicin ha ahaado takbiirsanhayo dikrigii ku dhawaaqahayo, isku soo dar labaduba jannaa loogu bishaaraynaya. Yaa ka fiican kulamaa laa ilaaha ila Allah aad maalmahan tiraahdi haddii janno lagugu bishaaraynayo, walaka aljanna kuu sugnaata laleeyahay. Alxamdu lilaah aad tiraahdi, walaka aljanna baa kuu sugnaata la yidhaahdo. Maaragtay laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walilaahi alxamd, jannaa kuu sugnaata lagu dhaho, dikrigaad qaadiba jannaad leedahay lagu yidhaahdo, yaa ka qiimo badan? Idan ikhwatii fillahi, rag iyo dumarba aanu badina adkaarta. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 474 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa ahalla muhilun qat walaa kabara mukabirun qat ilaa bushira biljannati. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.